Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan idiin haynaa waan idiin soo duubnay xaafadii Xawaadle. Xaafadda Xawaadle waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Hargeysa. Inkastoo saa tahay haddana xaafadda wax ku dhacay town planning, markaa si fiican bay dowladda hoose u balaan garaysay. Marka wadooyinka iyo dhismayaasha iyo wadooyinka xaafadaha dhexdooda mara si fiican baa loo qorsheeyey. Marka halkan waxaad arkaysa laba sikood arkaysa wado fiican oo 15 mitir ah ayaa laga baneeyey. Marka labada gawaadhi, laba gaadhi isdhaafaya iyo wax ka badanba way isku dhaafi karaan. Marka inkastoo xaafaddu qadiimta haddana town plan fiican baa ku dhacay. Iminka waddada aad aragtaan waa waddo muhiim oo lug iyo gawaadhi labadaba way maraan. Marka barigaa waxay ka tagtaa istaankii Jabuuti, galbeedna waxay ka dhacaysaa wadadii Allah u naxariistay Aadan Siiro, waqooyina waxay ka dhacaysaa xabaalihii Xawaadle. Marka xaafaddu waa xaafad qadiimiya. Inta badan waxaad ku arkaysaa guryo hore oo qadiimiya oo guryaha egaska ahaa waqti hore la dhisay. Inkastoo xaafaddu ay tahay xaafad aada u ballaaran, laakiin waa xaafadihii ugu horreeyay ee magaalada Hargeysa la dhisay. Marka xaafadda Xawaadle waxay magaca kula baxday garoonka Xawaadle. Marka garoonkaasay xaafaddu ku magac baxday. Marka garoonkaana waxaa iska lahaan jiray nin la oran jiray Xawaadle. Marka waa ninkii garoonka waqfay ee bixiyey. Marka garoonka kan weeyaan. Marka imika garoonka hadda si fiican baa loo dhisay oo diirkaa weyn baa lagu wareejiyey. Waxaana loo sameeyey kaabado qaar ku yaala waqooyiga garoonka iyo qaar ku yaala koonfurta garoonka. Bariga iyo galbeedka waxba lama dhigin, laakiin berigii hore waqtigayagii deyrkan muu jirin, kaabadahan may jirin, dhagaxaan baa lagu fadhiisan jiray. Laakiin hadda waa la yara habeeyey, dowladda hoose hagaajisay. Inkastoo maandhood lahaa hataa ciidan iyo waxoo dhan waa la habeenaya iyagoo roog baa la dhigaya, laakiin weli waxba lagama qaban, laakiin saasaa la leeyahay. Marka garoonkan waa garoon qadiimiya, waana astaanta xaafadda Xawaadle weeyaan. Marka garoonkan intaasoo jiil baa kusoo ciyaaray, intaasoo jiil baa kusoo ciyaaray, haddana kuwan ku ciyaaray waa jiilkii waqtigan. Xaafadda Xawaadle waxyaabaha kale ee caan ku tahay waxa weeye dhuxusha. Waa halka ugu badan ee Hargeysa dhuxusha lagu iibiyo. Marka maalintii waxaad arkaysaa intaasoo gaadhi oo taagan oo dhuxul ku rogaya, qaar ka raraya, dad ka iibsanaya. Waa meesha ugu ballaaran ee dhuxusha lagu iibiyo. Waxyaabaha kale xaafaddu caan ku tahay waxaa kamid ah xaafaddu waxay u dhowdahay suuqa idaacadda. Adeegyadii oo dhan u dhow yahay. Qofka halkan degan si yaro fudud buu suuq gaari karaa. Marka suuqu wuu u dhow yahay. Halkan waxay nooga muuqataa madrasadii caanka ahayd ee Daarul Qur'aan. Daarul Qur'aan iyaduba waa madrasad qadiima oo tobanaan sano jirtay oo jiilal badan oo ardayya ay ka aflixeen oo ay caalamka ku kala jiraan. Ilaa hadda madrasaddu way shaqaysaa, jiilal badan bay soo saartay, branchyo badan bay yeelatay. Waa madrasadaha ugu fiican, waxaana soo saartay dad badan oo ahlu diina. Qur-aanka, xifdiga qur-aanka marka la yidhaahdo waa number one Daarul Qur'aan. Marka Daarul Qur'aanna jiilal badan baa dhigtay oo kasoo baxay. Mida kale xaafadda Xawaadle waxa lagu yaqaano waxaa ku yaala istaanka Jabuuti ee gawaadhida u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti. Istaankaasaa ku yaala. Istaankaasna dad suuq camiran buu noqday oo suuqii iyo istaankii wixiiba isku wada dhow yihiin. Marka xaafadda Xawaadle guryaheeda waxay iska jiraan guryo qadiimiya iyo guryo cusub. Waxaa jira guryo hore oo qadiimiya oo hadda la dumiyey oo la casriyeeyey. Mida kale xaafadda waxaa kusoo badanaya oo imika inta badan guryo dadka way iibiyaan oo istoodhadaas oo kale laga dhigaa. Maadaama xaafadda suuqii ku dhowdahay, meheradaha waaweyn ee suuqa istoodha u baahda waa meelahan iibsada. Kadibna xaafadda oo dhan way dumiyaan, kadibna stoor weyn baa laga kiciyaa. Marka waxaad arkaysaa dhul badan, xaafado badan oo meesha ka guuray oo dhulkooda stoor noqday. Halkanna waa wadadan. Wadadan waxa weeyaan wadada waxaa hormartaa masaajidkan. Masaajidkanna waa masaajidkii qoladan, qolada xeerta. Waa masaajidadoodu waa masaajid hore. Marka masaajidkuna waa masaajid qadiimiya weeyaan, muddo hore la dhisay, in badan buu ku yaalay, isna saambar buu yahay xaafadda. Marka masaajidkan caan wax ku yahay, hortiisa wax ku yaala waxa ku aasan sheekh ka mid ah sheekhyadan xerta, waa qudbigaas ku aasan yahay. Marka masaajidkan waxa lagu yaqaanaa tahay qudbiga oo sheekh ku hor aasan yahay. Waxaana dee masaajidkan ka imaama oo maamulo qoladan, qolada xeerta ama timoweynta, qolada ninkaasaa maamula. Marka masaajidkuna waa masaajid qadiima, dhismihiisu waa dhismayaashii hore. Dhismayaashii hore waxay ku fiican yihiin tayay lahayn, waa dhismo adag, saas kuma dhaqaajiyo, meel yar saa uma dilaacdo, bas saas ma Kolba Rabadaan marka gaadho xoogaa la yar rinjiyeeyaa, la yar habeeyaa. Dhismayaasha hore waxay ku fiican yihiin tayo ayay lahaayeen, sibidhkooda waxa laga sameeyey, jiingada, adu materiaalka kale oo dhan tayo ayuu lahaa. Marka imika halkan oo kale, wadadan kale markaad haystay, wadadan toos markay socoto waxay ku dhacaysaa wadada 150-ka. Marka 150-ka waa wax kala qaybiya xaafadda 150-ka oo ah xaafad cusub iyo Xawaadle. Marka Xawaadle dee xaafadihii hore Hargeysa ee qadiimiga ahaayee sida Axmed Dhagax, Kol Janno, Shidhka, Guryo Samo, xaafadahaasay ku biiraysaa. Laakiin 150-ka waxan waa xaafadihii dambe weeyaan.